Maleynaynin ayaa kulli xaal waxay kusoo gabagabowday anaga ahaan team Qabyo Films inaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta ku xiran channelka Qabyo Films. Waa mar kale, wax kale iyo wax cusub oo kale. Caaway arrin cusub baan halka u taaganahay, balse waxaan kusoo wareejinayaa walaalaha Shacnabi.
Wacalaykum salaam, asxaabta qaaliga, waa idin salaamnay meel walbaa joogtiin. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno qiso yar oo cajiib oo nagu dhacday anaga. Marka waxaan ku wareejinayaa inta iga soo gaarayso walaashay Shumeybay.
Asxaabta, arrintan ma jecleen inaa anigoo ah Shumey Baby, miskiinta yareed ee kala gooso. Micnihii meeshaan uma soo istaagin inaan barnaamij ka hadalno mise aan sheekeyno, qaraaxeyno. Qof kasta micni istaageena ka dareemi kartiin. Maana jecleen arrintaas inaan inaga bandhigno oo nii sheegno, laakiin arrin jirto ogeed.
Waxa waaye horta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, idinkan waxaan idinku nahay. Midda labaad waxaan leenahay Ilaahay naga badbaadiyo cudurka faafa, Ilaahay naga badbaadiyo dhibaatadiisuu leeyahay dalkeena iyo ummadda muslimiinta oo dhan Allah ka badbaadiyo. Waa isku ducaynayna mar walba iyo xaalad walba aan ku sugannahay. Idinkuba xaalado badan idinkoo ku sugan baad annaga wehel noo ahayd inaynu garab taagnaydeen. Waxa waaye run ahaantii dee waa dareemi kartaa wax waxaa jira markay kula soo gudboonaadaan inaad qofka la wadaagtid ay maaragtay aad iyo aad ay u adag tahay, famsa. Marka waxaa waaye runtii ahaantii ani dareenkayga markaan cabiro, inaan damco inaan cabiro, waxaan ku cabiro ma garanayo marka.
Asxaabey, horta muuqaalkan waxaa idinka codsanaynaa bilfadlikum inaad share garaysaan si dadkeena kale ay usii arkaan mashquulka ah. Qof walba walaalkaa la wadaag. Waxaan rabnaa arrin muhiim inaan idin sheegno. Haddii aad jiiftid, fariiso, adigoo fadhiso muuqaalkan daawo si fiican warkeena uu kaaga dhaadhaco.
Waa run oo maanta ma sheegaysaan xamcee shucuurteeda ay tahay, ma dareemi kartiin because anaa dareemi karo, laakiin waanay jecelnahay, dad aan jeclaan nahnay. Wax kastana dad marka nagu dhaca mise nagu soo kordhnay aan u sheegno aan jecelnahay, because inigaa wax neegu nahnay, inigaana xeerkaa taagana. Haddana reer Qabyo Filmisa unahay, inigaana gaarsiiseen. Horta first Ilaahay baan gaarsiiyay, alxamdulillah, Ilahay mahad iskale. Mahadda labaadna dadweynaheena na jecel Soomaaliyeed na gaarsiiyeen. Hadal badan haan ma buuxsho. Si walaalkeena ka dhawaajiyo, xanuuno waa jiraan. Horta Ilaahay ummadda bini'aadanka ha ka badbaadiyo xanuunka, Ilaahay ma ku rido. Annagana hadda waxaan ka hadlaynaa xanuunka iyo wax dad haysto anaga naga mid ah ma jirto. Laakiin dadka Soomaaliyeed dadka wuxuu haystaan anaga wuuna haystaan, waan duceynaynaa. Almuhiim meeshaan waxaan usoo galnay Howlo noo qaas oo inigana aa micnihii markasta inaan nala wadaagna aan jecelnahay waaye problem xoogo iska jiro.
howlo noo khaas.
So ma sheegi kari hataa.
Waxa waaye, run ahaantii qof walba wax ka cabiro garan layahay, laakiin waxa waaye horta waa markii ugu horreysay ee asxaabteena Qabyo Films aan live channelkeena waxaan ugu dhex kala soo wadaagnay, soo maha, soo sax maa? Marka waxa waaye annaga asxaabteena waxaan kala xiriirnaa baraha bulshada nooc walba ay tahay baan ka wada xiriirnaa. Run ahaantii asxaabtana daawata kala bar oo bar, saddex meelood laba meelood baan la xiriirnaa, wada sheekaysanaa, waqti wada qaadanaa baraha bulshada. Marka weli ma jirto waxaan annaga channelada kale, dad waxaa jira wax walba ku dhaca lasoo xiriira, dadka lasoo wadaaga xagga, laakiin annaga badanaa asxaabteena social media kala wadaagna, wax live lama wadaagno, maadaama aa filimaan naga sugaysaan, culaysna saaran inaan idinka idinla wadaagno, idinku murjino. Waad jeceshiin, waad nala socotaan, walaalihiin baa tihiin. Dadkuna markay isbartaan diin iyo dadnimo iyo walaaltinimana ay ka dhexayso iyo af, waxa waaye waa walaalo. Ma fahmaysaa? Annagu maanta maxaa walaalo ku nahay? Waxaan walaalo ku nahay wadajirka Soomaalinimada, afka iyo diintan walaalo iyo wada dhalashada. Soomaali waa hal qoys oo qura. Marka intaasaan walaalo ku nahay, ayaguna way naga fog yihiin, waa sidaas kale walaalo noo leeyihin, fahmaysaa? Marka hadalka inaan sii badiyo ma rabo. Waa marka koowaad horta aan wax idinla soo wadaagnay. Haddaba waxaan idinla soo wadaagnay maxay noqon karaan? Waxaa isleedahay adiga way noqon karaan dad waaweyn oo meel soo istaagay, arrin yiri waa idinla soo istaagay, waa idinla soo wadaagayna, aanan rabin inay idinka culays idin saaraan.
Taasi waxay noqon kartaa haddii aan aniga isku bilaabo. Horta waxaan nahay team isku duuban. Waxaa idiin soo shaqeynayna muddo badan si aan adinka idiin farxad gelino. Dadka qaar u xanaaqaan qof uu u nacaan ay dhahaan hebel saan u sameynayo, hebel saasay tahana taageerid waayo, laakiin just shucuurtiisa qaadayso qofkan inuu dhaho saas uu commentiga kasoo bixiyo. Marka qof walba horta shaqada meel uu u xil saarnaay haba ahaato, anaga waa jecelnahay mar walba idinkaa idin taagannahay, waayo afkiina nahay, indhihiina nahay.
Adinkana daawadayaasheena ayaa tihiin. Horta dhibaatada jirta ayaa waxay tahay, haddii aan isku bilaabo aniga Shacni ahaan, dhibaataan haysato as Qabyo ahaan haddii la dhaho, dhibaatadan haysato waxay tahay saddexdiinayna saameynaysaa, aniga keligay maahan, saddexdiinayna saameysay iyo team Qabyo Films. Horta ani maba hadli karaba, waayo aad
Ah, waxa kusoo cushmiya.
Dhibaatada jirta ogeed waxa waaye aan rabno inaan la wadaagno, because ani maanta waxaan sidaa ahay, alxamdulilah calaa kulli xaal, waan yara xanuunsanahay, Ilahay inuu caafiyo, soo duceeya. Bacda micnihii waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye reer Qabyo Films saa u nahnay dad walaalo oo haddana isku xiran oo markastana nii soo gudbiyay, saa ula socotiin riwaayada ku faraxdiin oo nii xiisi geliyo. Aadawey waxaa dhacday inay xagga problem yar imaaday oo xagga
Social media naga haysato, waayo pressure zaaid aan haysto, dhibaatooyin badan aan haystaan. Adinka waana daawataan waxyaabo lasoo diyaariyo, lasoo qurxiya, fiirsatiin, laakiin ma ogaan kartiin waxaan dhibta laga maraayo sababo jira awgeeda. Waxaa rabaa in abwaankii kusoo wareejiyo hadalka, asaga idin dhamaystiro.
Ha, waxa waaye horta muddo badan baa social media wada joognaa annaga ahaanteena, weliba aan isku duubanahay, soo ma? Waa kasoo wada bilo jilin baa isla soo bilownay, heerar kala duwan iyo duruufo kala duwan baa soo marnay.
Soo marnay, alxamdulilah.
Ha, alxamdulilah, waxyaalo badan baan kasoo gudubnay. Heerkii ugu fiicnaa baa marayna hadda. Dad badanna ay noo arkeen cadow kusoo socda, dad badanna ummadda Soomaaliyeedna ayna soo dhaweynayn, noo arkeen dad talent leh, wax badanna bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhin kara, wax badanna ka wacyigelin kara. Waayo waxaan u taaganahay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, wacyigelinta inaan adiga kaa wacyigelino waxaan anagu kugu dhahno, wacyigelinta inaan kaa dhegaysano waxa anaga nagula tiriso, commentigaa quruxda badan aan u akrino, haddaadna dhaliishid aan qaadano, haddaanan dhalina aan maxaa la dhihi jiray aan hor sii socono.
aan hor sii
Annaga Qabyo ahaan horta hal mid aan ka koobanayo idiin sheegayaa: weligeen iyo alleheen comment annagana laga soo bixiyay mahana dhaliidin, sida dadka qaarkood ay sameeyaan. Comment Qabya laga soo bixiyay macala haddii qof lagu aflagaadeynayo ma bixino, sababtoo ah qofkaan qofka hadduu aflagaadeeyo asaga iyo ra'yigiisa waay. Marka ra'yigiisa markaad tusid qofka bini'aadanka inuu wax khalada maaragtay uu asagu iska dhaadhiciyey, hadhow asagaa kasoo laabanaya. Laakiin qofka haddaa wixii usii bilowday, wuxuu umalaynaya inuu saxan yahay.
Because comment ma wala Wax uu adiga kaa qaldanyana uu ku sheego waa fiirinaya, wuxuu is leedahay adiga wuxuu uu soo diray isaga wuxuu is leeyahay dadkan ku cay, laakiin adiga ahaanteen, aniga ahaanteen wixii naga qaldana iska qabanayna marka.
Ma laha.
Waad ku mahadsantahay sida aan noogu soo bixisay.
Anyway, horta ma hadda commenti ma loo joogo, just hadda riwaayad ma sameynayno, laakiin hadda waxa u taagannahay waxaa rabnaa inaan idiin sheegno warkii oo gabagabaysan oo koombo ku jiro. Asxaabay, horta anaga haddaan nahay Qabyo ahaan Oo qofba qof u qaadno, kama kalo anaga ma kala go'no.
aan qofba qof u qaadno.
Waxaan nahay dad isku duuban. Haddii la dhaho meeshaas qofka mid ah, hadduu qofka kala waaniyo uu dhaho "Walaal, meeshaas way xun tahay, ka joog," waan ka joogeynaa. Hadduu qofka mid dhibaato uu qabsatana wayna wada heesaa, waayo xanuunkeena waa hal hal meel aan ka damqana anagoo dhan. Waxaan nahay hal far isku duuban. Anaga qabiil iskuguma imaanin, isqaraabeys iskuguma imaanin, dad walaalo danta isku keentay oo wada shaqaysto oo Wada ceeshaanahay.
oo dhalinyaro isfahanaan nahnay.
Ugu dambeyn hadeertaan culeys badanaa jiro, dhibaatooyin aan haystaan, dhibaatadaas waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaa sii daawato.
Share dadkeeda kale oo sii daawo.
Dhibaatada jirta waxay tahay anaga social mediaha xaggeeda.
Shacni waxaa u kala qaadaa tusaale, macnaha waxaan rabnaa in asxaabta dareensiino. Macnaha adi Shumey ahaan caqabada gooni u haysata, adiga tan gooni ku haysata, ani tan ii haysata, markaa aan isku keenno. Fahmaysaa? Jamac ka dhigno. Marka ma ku bilaabaysaa?
Ku bilaab. Aniga caloosha ay huruuro isma horaa sheegi lahaa.
Okay, horta waxa waaye annagu bajadiyo badan baan lahayn, waxyaalo badan baan bedelnay sidii labada bilood ugu dambeysay. Waxyaalaha bedelay waxaa kamid ah inaan idiin soo cusboonaysiino channel kale oo macnaha heerka hiigsanayna baan idiin sheegayna marka hore. So ma fahmaysaa shan heerka hiigsanayna? Waxaa channel kalena idinkugu soo darnay oo macnaha ka tirsan Qabya Entertainment lo oo macnaha bahweyn shirkad ee filmaanta soo saarta Bollywood iyo Hollywood la tartantaa baa macnaha anagu hadafkeena ah.
inaan Sameyno, sax.
Waana gaari lahayn. Ma jirto wax dad 3 sano oo gow ah isku duubnaaday oo macnaha saan wax hoos kasoo bilaabay ilaa horumar wada yimid, siina wada socdo, hal wada hadafna, laakiin nasiib wanaag ma suurtagelin, sababtoo ah waxaa jiray culeysyo badan aniga ii imaanayey, Shacni u imaanayey, Shumay u imaanayey, waana seen bay ahaayeen. Maxaa la dhihi jiray, macnaha ma hal hooyo ma nihin, hal aabana ma wada nihin, laakiin qof walba si seema bay ugu imaanayeen wixiisa. Ma fahmaysaa? Dad walaalaa waa nahay, Dad asxaab waa nahay, laakiin qof walba maxaa haystay? Own problem haystay. Marka waxa waaye problemka waxa waaye, ani ahaanteeda iska hadlo, in badan culays badan maarata familka oo iska wadaada ah, waxyaalo badan saan waaye social media adaa noo galay, adaa xagga iska daa, duca qaado, duca qaado. Dee maaragtay nin weyn baa ahaayoo kastoo dhuudhuumashaan ku jiray ilaa marka dambe madaxa laysoo qabtoo liyi, "Waryaa, arhabaar iyo duca mid qaadade, meel u bax." Marka maxaa la dhihi jiray, shacni shumayna iyagaa nooga dhici doono. Marka waxaa waaye horta ciladahaas, waxyaalahaas waa soo gudboonada in badan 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 baa anu ahaantayda ka meeraystay, laakiin hadda wax walba oo geed walba oo baxa meel ku istaagu leeyahay, waa laysoo qabtay. Marka sidii anoo haysaba haddana walaalahay arrinta la wadaagay, walaalahayna awal weyba haysta, waan ka warqabay tooda. Annagana hal mid aa idiin sheegaynaa: haddaan social media ku wada jiraynana waan ku wada jirayna, haddaan ka wada baxayna waan ka wada baxayna. Go-aankeena iyo hadafkeena taas ahaa awal. Qofkii arrimo khaasa uga baxa maahana, qofkii arrimo dhibaata uga baxa same bay ahayd. Ayay ku soo shacni bay.
Horta qof walba haddii aan Soomaali nahay, Soomaali hadda ayaamahan dambe ay dib kasoo ilbaxaysaa, laakiin Soomaali haddaan nahay social media ku jirno, dhibaatooyin badanaa kala kulannaa, ha noqoto xagga waalidka, ha noqoto xagga shacabka, ha noqoto inaad mucaarad yeelatid adigoo dhalinyaro ah oo rabo inaad wax qabsatid, hamigaaga kor inuu ahaado rabtid, dhibaatooyin badanaa kaa hor istaagayaan. Marka ani ahaanteeda haddii aan iska hadlo, horto 3 sano shab eh social media oo ku jira. Walaalahay sidoo kale way igula jiraan ayagana oo garbahayga taagan. Ugu dambeyn hadeertaan wax badanaa ka mameereystay, waa ka mameereystay social media iska dhaaf, sida liidhaha iska dhaaf. Waa taqaanaa gabar haddii ay social media ku jirto wax walba laga aaminsan yahay. Maanta adiga laftirkaaga i daawanaysid ma aaminsanid gabar social media ku jirto aa fiican, gabar social media ku jirta ayna balwad la-aan ah, gabar social media ku jirta akhlaaq leh ma aaminsanid, just adiga i daawanaysid.
Nadiif.
Laakiin qof walbo akhlaaqda waalidkiisa uu kusoo barbaariyey uu meel walba la tegayaa. Ugu dambeyn horta waalidaa leenahay, walaalaa leenahay, si walba maanta awood u leedahay. Waxaa jira qofka awood badan Ilaahay ka sokow. Anigana maanta horta waxaan social media uga haray waa hooyaday darteeda. Hooyaday ay ugu dhahday social media iska dhaaf, that's why aan iskaaga dhaafay. Mana jeclan daawa dadka i daawanayo ama fanskeyga ama familigeyga ah. Kulligeyga waxaa tihiin familigeyga, because shalay markay social media aan soo galayo qof walba uu iga cararay. Dadka maanta isoo garab istaagay intaan i dhiirigelinayo waa idinka, waana idinku dharta, waan idin jeclahay. Haddii aan ka baxnay YouTube maahan macnaheeda inaan guryaha iska jiifno. Social media kalo, Facebook ha noqoto, Instagram ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, TikTok ha noqoto, waa nagala socon kartiin.
Sidii baan wada xiriirayna insha Allah.
Okay, Instagramkaygana waxaa ku qoran Shacni Baby. Waa soo booqan kartaa. Marka adinkani la hadlayan ku dhaa warwareera dareemoyaa. Asxaabta iga raali noqda, xoogaho pressureka iga zaaid ah.
Hay Shumay, soo koobo.
Wallaahi bilaa inii dhulku dhaco wax yara iga dhiman aadaweys. Si hadda walaalahey usoo sheegeen oo ka dhawaad, waxa walaalkay dhahay aan ka daba tago wuxuu ahaa inaan hal haleefaa wada lahayn, inaan dad horumar leh oo hor usii socdo, dhalinyaro ah oo Ilaahay amarkiisa waa xaggeeda, laakiin anaga hadafka aan lahayn aan sheegayna. Ilahayna waxuu qorsheysana, anagana waxbaa damacsaneen. Aadawey anaga dad walaala ahayn oo social mediana hal mar ku midooway oo walaalo weligeena ahaan jirna, maasha Allah. Walaal qofka hooyada iyo aabaha dhala maha. Aadawey say walaalihii sheegay, qof kasta family uu leeyahay, qof kastana hooyaa dhashay, qof kastana aabaa dhalay. Caqabadaha jirto qof kastana waa la socotiin oo because qof family markuu leeyahay YouTube ama haddii social media soo galo, xagga waalidka way ka qabanayaan, because ma ogolo qof kasta waalid ah inuu ilmihiisa social media ku jiro. Laakiin alxamdulillah anaga wax xun ma sameyn jirin, laakiin aada wey maadaama waalidka ay go'aansadeen inaan social media in badanna la haysteen, daaya daana la dhahayay, waalidkana aan waxyaalo badan tuseyn, aan maamuleynin ayaa kulli xaal waxay kusoo gabagabowday anaga ahaan team Qabyo Films inaan YouTube-kaba aan iska dhaafo.
Horta alxamdulilah, haddii macnaha anagoo wada jirna, walaalo ah, weli sidayna heerkeena heerka fiican taagan aan si wada jira
aan
YouTube-ka uga baxnay.
Sax.
Haddaan nahay bahda Qabyo Films,
wixii caawa ka bilowda
waxaan nahay dadka caadiga ah ee manihin YouTubers.
Haa, waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, caawa laga bilaabo waxaan nahay dad caadi ah, YouTubers ma nihin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan mahad celino dadka aan shaqo wadaagga ahayn, isgarab taagnayn, isla soo muuqanaynay, walaalaha ahayn, social media aan ku midaysnayn, walaalaha ahayn. Dadkaas waxaa kamid ah Sacdii Siman,
Qaalilada,
Iid la yare,
Haa, iyo asxaabta kale oo dhan oo jamca.
Iyo inta nala soo wada shaqaysay dhammaantood ma kala qaadayno dadka, laakiin Kulligiina meeshaan idinka salaamayna idinkana.
Waxaan leenahay
Aadaan jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.